Wiilashan mid ka mid uu ka hayo fiidiyow anshax xumaa, sidaa darteedna lagu qasbayo oo rikaato looga dhigay in TikTok lagu kala kacsado.
Dhaqan xumada aaladda TikTok-ga farahay kasii baxaysaa, waxay maraysaa meel aan waxba laga qaban karin. Maalmahan waxaa aad iyo aad aaladda TikTok u haystay gabar yar, gabadhan aad ujeedaan, oo markaasi wiilasha dhaqanka xun ee aaladda TikTok ku jira oo dhan ay isku soo sheegeen oo keligeed ay muuqaalo la duubayeen. Waxaa arkaysaa halkan gabar keligeed ayadoo ilaa iyo 10 wiil ay muuqaal la duubayaan, oo midba mar inta muuqaal uu la duubo uu bartiisa TikTok uu soo dhiganayo, uu ku kala kacsanayo. Weliba muuqaalka gabadhan lala duubayo waa muuqaalo dhaqan xumo ah, gabadha jirkeeda ayadoo la taataabanayo, ayadoo dabadeeda lagu dhagaayo, ayadoo afka laga shuminayo. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan rikaataa lagu haystaa oo muuqaalada laga duubayo waa qasab micnaha, oo wiilashan muuqaalada ka duubanayo wiil ka mid ah ayaa waxaa la dhihi jiray muuqaal qaawan ka haayo, sidaas daraaddeed way ku qasban tahay in muuqaalada noocan oo kale ah ay duubto.
Dad yaqaana ayaa ii sheegay in wiilashan mid ka mid uu ka hayo fiidiyow anshax xumaa, sidaa darteedna lagu qasbayo oo rikaato looga dhigay in TikTok lagu kala kacsado. Haddaba gabdho, waxaan idin weydii lahaa, baryahan waxaa noqoteen horta amiiro aanan la celin oo waxa ay rabaan sameynayaan, balse maskaxdiina geliya, ragga qaar waa doqomo aanan damiir lahayn. Sharaftiina ilaalsada haddii aad rabtiin mustaqbalkiina.
Wiilashan dhammaantood waa wiilal isyaqaano oo saaxiibo ah oo iska warhaya waayo. Hal wiil oo ka mida wiilashaas ayaa gabadhan muuqaal ka haayo. Wuxuu ku qasbayaa saaxiibadiis oo dhan inay muuqaalo noocaas ah ay la duubto. Arrinta cajiibka waxay tahay muuqaalada meeshay iskaga duubayaan inta badan waa laamiga dhexdiisa waaye. Gabadhan waa gabar yar waaye, aa waalidiinteed, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed aawe? Xitaa haddii muuqaalo laga hayo oo la rikaateeyo, xitaa muuqaaladan kaloo laga sii duubayo dabcan waxa waaye fadeexo ay usoo kordhinayaan ma ahane, waxba kama yareynayaan. Ugu dambeynna muuqaaladaas loogu booteynayo haddii ayba jiraanba banaankaa lasoo dhigaya sida caadiga ah. Inta badan haddii aragti hadda muuqaalada ka buuxa Telegramka, gabdhaha muuqaalada laga duubay ee laga soo qarxiyey dhammaantoodba waxa waaye markii la rikaateeyey oo lacago badan lagu xujeeyey oo wax walba lagu sameeyey oo mar walba sida loogu yeeranayo laga dhamaysta kadib ayaa muuqaalada lasoo qarxiyey oo banaanka la keenay. Marka gabadha haddii qalad uu ka dhaco xitaa oo muuqaal laga duubo ama iyada iska duubto, waa in ugu yaraan ay ku fikirtaa muuqaalkaas mar walba banaanka u imaan doonaa, laakiin ayada ceebtii iyo fadiixadii aysan sii kordhinin oo aan maxaa la dhihi jiray la dhihin meel hebel noogu imo muuqaal aan kaa duubna kaale, oo TikTok aan lagu kala kacsanin. Haddii halkaas aan nooga gudubna arrinta gabadhan, inta badan dadka TikToka ku jiro dhaqan xumada iyo gabdhahan isqaawinayo ee dabada ruxaayo ayagaa dhiirigeliya oo caan ka dhigo. Gabadha haddii aysanba isruxin cid daawanaysa ma lahan. Muuqaalkan aan isla fiirina gabadhan waxa ay ka hadlayso.
Labaad, waagii hore markaa futada duubi jiray yaa waa la ii saari jiray like-gayga 1000, waxaan ku yiri 15,000, 26,000 buu mari jiray, 30,000, 40,000. Hadda ayaamaha markaa futada iska daayay yaa oo isdhahay bal dadkan iska daa masaakiinta, dadkan cufada ah oo dabada aan leenahay masaakiinta ku abuseysa futada weyn yaa ka xareysay. Markaa isdhahay ishooda aa ka cabsadana like way iga deystay. Olba niman iskaa bilaa ugu xirnaa naaga xun oo cadow commentiga igu soo caaye. Coming soon baa qurftadaydana coming soon ba isoo socotaa insha Allah, iyadoo coming soon baa soo socotaa. Like-ta saara videogan maanta 15,000 hala gaarsiiyo, dhiiga laga keeno live-kaygana haddaan live ay soo galeen. Waree askaabalatiin iskaaful dabadii oo coming soon soo socoto, saara videogan like.
Cajiib, run ahaantii waa wax aad iyo aad loola yaabo. Sidaa ujeedaama gabadhan si toosa micnaha oo ka gambasho aan lahayn waxay u sheegaysaabo in marka hore ay dabadeeda duubi jirtay oo maxaa la dhihi jiray muuqaalo dhaqan xumo ay soo gelin jirtay, daawasho badan ay heli jirtay, love badan loo saari jiray. Markii dambe iska dhaaftay waxaasna ay weysay taageeradii iyo maxaa la dhihi jiray dadka daawan jiray, dadka love u saari jiray, wixii oo dhan way weysay. Laakiin hadda waxay ballan qaadaysaa in ay soo celinayso niikadii iyo dhaqan xumadii iyo dabadii TikTok ay keeni jirtay, inay dib u soo celinayso si daawasho badan iyo taageero badan iyo love badan ay u hesho.
Coming soon baa qurftadaydana coming soon ba isoo socotaa.
Cajiib, cajiib. Gabadhan waxay noo caddeysay in TikToka dhaqan xumo oo keliya laga rabo, micnaha TikToka in dhaqan xumo iyo gabar qaawan oo dabada ruxaysa in laga rabo ayay noo caddeysay, waana sida ay sheegtay waay. Run ahaantii gabdhaha inta badan maxaa la dhihi jiray wanaagga soo gudbiya ee xijaaban cid maxaa la dhihi jiray taageertay, cid daawata ma lahan.
Sababta inta badan gabdhaha isku qaawiyaan oo TikToka sida musqushi ama suuligii oo kale dabadaba ay ugu soo galaan wax kale ma ahan. Waxay ogyihiin in sidaas ay taageero badan ku helayaan. Waxay ogyihiin in sidaas dad badan ay ugu xirmaayaan oo daawasho badan iyo love badan ay ku helayaan. Gabadha xijaaban ee rabta TikToka inay caan ka noqoto waxay og tahaybo in xijaabkeeda aysan waxba ku heleynin ayay og tahay. Marka waxaa laga yaabaabo gabdho badan oo normal iska ah oo xijaabnaa oo asturnaa in si ay caan u noqdaan darteed ay isku qaawiyaan, in dabadoodii iyo cawradooda bannaanka ay keenaan, sababtoo ah waxay ogyihiin waddada keliya oo TikToka ay caan oga noqon karaan in, maxaa la dhihi jiray, ay tahay inay isqaawiyaan, inay niikiyaan oo jirkooda, dabadooda iyo naasooda inay bannaanka keenaan, in waddadaas oo keliya ay caan ku noqon karaan ay aaminsan yihiin.
Markaa futada duubi jiray yaa waa la ii saari jiray like-gayga 15,000, 26,000 buu mari jiray, 30,000, 40,000.
Haddii jirkaaga adigaa kusoo caanbaxdid oo adigoo niikinaayo oo xabadkaaga iyo dabadaada ruxaya, haddii TikToka aad kusoo geshid oo 1 malyan iyo ka badan ay kugu xirmaan, dhammaan dadkaas kugu xirmay dad wanaag kuu haaya ma ahan, dad sharaf kuu haaya ma ahan. Xitaa hal nin oo guur iyo mustaqbalkaaraba kama helaysid. Macnaha keliya dadkaas waxay u badan yihiin rag qooqan oo jirkaaga inay, maxaa la dhihi jiray, daawadaan rabaan ayay u badan yihiin. Marka gabar walba waxaa la rabaa inay sharafteeda ay ka fikirta iyo diinteeda. Wiilkan iyo gabadhan aa ujeedaan labadoodaba waa caan, labadoodaba waa caan oo, maxaa la dhihi jiray, dad tiro badanaa ku xiran. Haddana laba qof oo isqabta ma ahan, shaqo ay isku leeyihiin ma lahan. Waxa ay sameynayaan adigaba fiiri siday ugu dhegdhegayso. Laba qof oo ajnabi kale ah waaye, sidaas ayay ugu dhegdhegaysaa. Gabdhaha inta badan TikToka caanka ka ah waa saas, sidaas oo kale waa noocaas ayay u badan yihiin. Gabdho wanaagsan way jiraan dabcan, oo ayagoo dhan ma dheheen way xun yihiin, laakiin sidaan ayay u badan yihiin. Guud ahaanba TikToka marka aan fiirino, dhaqan xumada ugu badan waxaa kusoo gudbiya dumar waaye, waa gabdhaha waaye. Intooda badanna gabdhaha TikToka ku jiro jirkooda ayay kusoo bandhigaan, oo waxaan dhihi karnaabo gabdhaha TikToka in yar ma ahane inta badan gabdho wanaagsan way jiraan dabcan, laakiin inta badan waa gabdho jirkooda ka ganacsado. Qaarna waxaa waaye caannimo iyo like iyo dhaafsadaan, qaarna habeenkii ayayba TikTok live soo galaan oo lacago caadi ah ayay helaanbo, sidii clubkii ay TikTok live-ka oga niikiyaan habeenkii. Habeenkii haddii aad, maxaa la jira, TikToka gashid, waa yaabaysaa gabdhaha TikTok live-ka ku jira habeenkii. Rag badan ayaaba lacago ku bixiyaba oo gabadha dhahaya sii jeeso, maxaa la dhihi jira, naaska iska taabo, sidaan samee, oo lacag u diraayo. Gabadha waxaa laga yaabaabo shaqo caadi ah ay ka dhiganaysaa. Hadda gabdho badan oo shaqo ka dhigtayna way jiraanbo, oo galabta siday usoo galaan ilaa iyo habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac ku jiraayo. Arrinta cajiibka ah waxay tahay haddana gabdhaha inta ugu badan TikTok live-ka habeenkii ka nikiyo ee jirkooda ka ganacsado waa gabdho dalka jooga, gaar ahaan weliba gabdho Soomaaliya jooga waaye. Gabdhaha noocaasa aawo waalidiintood, hooyadood iyo aabahood iyo wixii dhala aawe? Gabdhaheena Soomaaliyeed diinta iyo akhlaaqda lagu soo barbaariyay heer waxaa maraynaa jirkooda ay ka ganacsadaan habeenkii. Arrinta run ahaantii aad iiga yaabaysa oo doqonnimada ahaa waxay tahay ragga inta badan gabdhaha TikTok live-ka habeenkii soo galo, maxaa la jiray, giftiyada u diro ee lacagaha u diro. Gabar TikTok live soo gashay, indhaha xiratay oo Soomaali ah, in lacagtaadi aad ku khasaarisid oo ayadana waddo qaldan aad ku dhiirigelisid, adigana aadan waxba ka faa'iideynin. Hadda haddii xitaa ninkan lacagta diraayo ee gabadhan waxaan ku dhiirigelinayo, laba dhinacba khasaaro waa ku jiraa. Kow, horta waxaa waaye lacagtiisa meel qaldan oo aan wanaagsanayn ayuu ku bixiyey. Labo, gabar Soomaaliyeed oo walaashiis ah ayuu waddo qaldan, maxaa la dhihi jiray, ku dhiirigeliyey oo shaqo ayay ka dhiganaysaa inay jirkeeda ka ganacsato. Midda kale, ninkaas wuxuu awoodaaba haddii dhaqan xumo iyo naag qaawan uu rabo, naaga qaawan, maxaa la dhihi jiray, internetka ka buuxan ayagoo lacag la'aan ah oo waxba aysan kaaga khasaareen. Marka waxaa waaye adigana lacag ha iska khasaarin, gabar walaasha ah oo Soomaaliyeedna ha ku dhiirigelinin in jirkeeda ay ka ganacsato.